Caliliyowga ninka laanta nacab hayga cagnaado, hees waxaan soo wadaa. Marka insha Allah heeskana dhowaan aan soo gelinayaa, ha loo diyaar garoobo.
Aniga bannaankii madaxtooyada soo fadhiyey, waxaan ka shaqaynaya waa qarannimadii.
Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn baa jirtay xaflad madaxtooyada ka dhacdaydaan qayb ka ahayd ka soo qayb gelin, bal ka warran.
Kan baynu leenahay, kana meel kastuu joogo ama meel kastuu yaallo ha loo kacaan leenahay, shacabkuna ha u soo dhawaadaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay oo ka soo hadlayaa khayriyada magaalada Hargeysa oo ay caawa isku soo baxeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabad loogu diyaargaroobayo maalinta qaran ee 18-ka Mey. Halkan waxaa bandhig faneed ku sameeyey kooxda Dayaxbaan. Waxaannu intii bandhigaasi socday la kulannay guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan Daahagaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta kooxda Dayaxbaan, waxayna noo sheegeen dareenkooda ku aadan munaasabaddan iyo diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay fagaaraha khayriyadda magaalada Hargeysa. Halkan waxaa bandhig ku samaynaya kooxda Dayaxbaan oo uu guddoomiyaheedii Abwaan Daahagaasi la sugan yahay, halkan igula sugan yahay. Abwaan, soo dhowow, bal ka warran maanta.
Waxa weeye waa faraxsanahay, waa adiga arka maanta dadku intay leegyihiin, way socotaa. Heeso badan baanu isku soo talagalay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa dabaaldegii, waa hordhacii 18 May. Waa adiga arka xilligan duubtan ee soo jeeda waa.
Maanta halkan aad bandhig weyn ku samaynaysaan kooxdii Dayax Baani aad guddoomiyaha u ahayd, bandhig weyn bay maanta halkan ku samaynaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn baa jirtay xaflad madaxtooyada ka dhacdaydaan qayb ka ahayd ka soo qayb gelin, bal ka warran.
Wax macnaha ku jira walaa ma jiraan. Aniga bannaankii madaxtooyada soo fadhiyey, waxaan ka shaqaynaya waa qarannimadii, qarannimaduna naga wada. Wax macnaaha meel wax laga joojiyana ma jiro.
Abwan, kooxdaadu heesaha qarannimada caan ku tahay oo lagu bartay, ma sii wadi doontaa kooxdaadu? Xukuumadda cusubna ma la shaqayn doontaa ama dad bay isweydiinayaan?
Waayo, xukuumadda cusub Somaliland waa la shaqaynaya, Somaliland baa la shaqaynaya, waa sidaa walaal.
Hay, waa mahadsan tahay abwan. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay fagaaraha Khayriyada magaalada Hargeysa oo ay ka socoto munaasabad loogu diyaargaroobayo maalinta weyn ee 18-ka Mey. Waxaa barbarkayga ku sugan fanaan Mustafa Doolar oo ka mid ah fanaaniinta heesaha saamaynta badan u yeeshay u qaaday xuska maalinta 18-ka Mey. Mustafa, ugu horreyn ku soo dhowow Horn Cable TV.
Ugu horreyn ku dhow walaal Horn Cable TV. Caawa waxaan u taaganahay soo dhoweynta 18-ka May, iyadoon weli la gaadhin, haddana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay xuska 18-ka May u dabaaldegaan, inay u soo baxaan, inay u kacaan. Kan baynu leenahay, kana meel kastuu joogo ama meel kastuu yaallo ha loo kacaan leenahay, shacabkuna ha u soo dhawaadaan baan.
Waxaa ka mid tahay fanaaniinta xuska 18-ka Mey u sameeya heesaha goonida ah ee gaar ahaan saameyntana yeesha. Bal sanadka Mustafa muxuu soo wadaa?
Wallahi sanadka hees weyn baan soo wadaa, Caliliyowga ninka laanta nacab hayga cagnaado, hees waxaan soo wadaa. Marka insha Allah heeskana dhowaan aan soo gelinayaa, ha loo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay inkastoo meesha buuq tahay caawa, haddana ummadda reer Somaliland waxaan kusoo gabagabeynayaa calanka loo kaco oo loo soo istaaga baan leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa oo ay ka socoto munaasabad loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey oo inagu soo fool la dhowaan. Iminka waxaa garabka taagan mid ka mid ah dhalinyarta halkan ka soo qayb gashay dabaaldegan ay kooxda Xidigaha Dayax bay samaysay. Soo dhowaad.
Walaa waan dhow, magacayga Adiya Cabdishakuur baa la dhahaa. Xamaasadeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, guul baan rajeynaa. 18-ka midaan ku faraxsanay, waayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo madaxweynaha.
Wahay walaalo, shucuurteedana lama soo koobi karo. Waan ku faraxsanay maalinta qarannimadeeda inaanu sugayno. Marka waanu soo wada dhawey.
Goormaad halkan timid?
7-dii.
7-dii fiidnimo?
Haa, ilaa haddana waan igaa jooga. Dee waan sugi kari lahay maalinta qarannimada.
Waa maxay ujeeddada weyneed halkan maanta ku soo baxday?
Farxad.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Munaasabadda 18 Mayga sugitaankeeda ayaan ku faraxsanay.
Hay, waa mahadsantahay.
Hayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.